Kelmadda aan jeclahay inaan galabta idin idhaahdo amaan idinla wadaago waa un iska kelimaad dardaarana ayay noqonayaan insha Allahu tacaala. Waxaanan ay ku saabsanaan doonaan uun cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxaa looga baahan yahay dhallinyarada cilmiga baranaysa ee da'diinaas iyo xilligiina ku sugan. Waa qodobka koowaad ee diinteenna islaamku waa diin aqooneed, waa diin wax akhris, waa diin qalin. Waxay doonaysaa atbaacdeeda iyo dadka raacsan iyo dadka rumaysan inay noqdaan dad wax qora, dad wax akhriya, qalin sita inay noqdaan ayaa laga rabaa. Taana waxayna tusinayaa aayaadkii qur'aanka ahaa ee ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey isagoo qaaru xiro ku sugan. Waxay ahaayeen: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasaa ugu horreeyey oo malakul Jibriil loo soo dhiibay. Markaasuu lahaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, adigoo yacni kaalmaysanaya ama cuskanaya ama ku bilaabaya Ilaahay magaciisa, akhri baa leh. Ilaahay markaa khaaliqa ahaa ee khalqigoo dhan abuuray. Marka waxaa ku jira aayaadka Ilaahay uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey qur-aanka ugu horreeyey, qiraa akhrin la faraya laba jeer ayaa ku jira. Maadada cilmiga ilaa 3 jeer bay ku jirtaa. Qalinka oo markaa aaladii iyo wixii wax lagu baranaye ayaa ku jira. Markaasaa malakul Jibriilla uu ku lahaa intuu nabiga sala allah alay slam wuxuu qabtaa buu lahaa iqra, markaasuu lahaa ma ana biqaari, markaasuu haddana ku celiyay intuu buquujiyo oo uu lahaa iqra. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa qiimaha ay ku leedahay diinteenna inuu qofku wax akhriyo, inuu qofku wax qoro, inuu qofku qalin la noqdo. Taa waa inaynaan moogaanin oo aynaan umiyin noqonin ee aynu aqoon yeelannaa. Aqoonta runtii waxa ay ku fiican tahay in xilliga qofku uu yar yahay ee aanu mashquulka ahayn, ee uu caafimaadka qabo, ee ay xubnihiisii oo dhammi soo wada jeedaan, ee uu awoodda leeyahay inuu barto ayaa la doonayaa. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nimco in badan oo dadka ka mid a waa lagu dagay oo kama faa'iidaysaan, waxa weeye asixatu waalfaraaq. Inta uu qofku caafimaadka qabo, inta uu faraaqa leeyahay, waa marka da'diinaasoo kale, maasha Allah, waa caafimaad qabtaan, firaaqa iyo gacan bannaanaan baa haysataan oo wax aliyaaliya wax idin mashquulinayaa ma jiro. Laakiin intaa markii laga kordho, inankii intaasuu mas-uuliyad iyo xil baa fuulaya, yacni mashquul badan baa ku imanaya. Inantii markay reer yeelato iyadana mashquul fara badan baa ku imanaya, caafimaadkii wax badan baa iska dhibaya. Yacni xilligaa dhallinyarada la yahay ee la caafimaadka qabo waa xilliga loo baahan yahay qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Waxaa la yidhi, xigmad baa waxay tidhaahdaa: idaa jalasta wa anta sagiirun xaysu tuxibu, jalasta wa anta kabiirun xaysu laa tuxibu. Waa xigmad aad iyo laxaad weyn. Haddaad fadhiisato inta aad yar tahay halka aad jeceshahay ee nafdaadu ay jeclaysanaysay doonayso, waxaad fadhiisan doontaa adiga oo weyn meel aanad jeclayn ayaad fadhiisan doontaa. Haddaan idiin macneeyo taa macnaheedu waa maxay? Maanta dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Inay meelaha iska warwareegaan, inay meelaha iska fadhfadhiistaan, habluhu inay xaafadaha iska joogaan, inay iska sheekeeyaan, inay iska warwareegaan, inamadu inay gidaaradaha iska fadhiyaan, meelaha inay iskaga ciyaaraan oo ay iska ordaan bay jecel yihiin. Dhib ayaa hooyooyinka Ilaahay khayr ha siiye ubadka maanta ay ku soo kicinayaan, oo waxay soo kicinaysaa markaa afartay u kacaysaa, subaxnimo tukada bay leedahay, Quraacda bay leedahay, bedesha bay leedahay. Markaasaa mid waliba marada isku sii duuduubaya, markaasuu mid waliba hoosaa kayfiyo naga tagi leeyahay, iska kaaya daaye leeyahay. Markaasay intaa kulmo maqsi gelaysaa, say hablii u gelaysaa, markaasay inamadii u gelaysaa, markaasay soo kicinaysaa. Waxay jecel yihiin inay iska jiifaan, waxay jecel yihiin inay iska fadhiyaan, waxay jecel yihiin meelaha inay iska warwareegaan. Ka halka uu jecel yahay, inanta halkay jeceshahay ee ay doonayso xilligaa ay da'da yar tahay, dhallinyarada tahay fadhiisataa, iyo inanka warwareega iyo halkuu jecel yahay fadhiisaa. Marka aad weynaato waxaad fadhiisan doontaa meel aanad jeclayn. Marka ay kuwii waxbartay ee yaraantoodii ku soo dadaalay ay markaa horu maraan ee ay shaqo qabtaan ee ay aqoon yeeshaan ee loo baahdo ee wax la weydiiyo ay madax noqdaan, adigu xilligaad waxa la kasbanaya la shaqaysanayay waa adigii iska fadhiisay ee halkay naftaadu doonaysay fadhiisay. Markaa xagga ugu dambaysa ayaad fadhiisan, iyo in cidi kuu yeedhi weydo, iyo inaad shaqo weydo, iyo inaad waxba qabsan weydo, inaad gidaarada fadhiisataa iman doontaa. Wa ayaama alxadaathati fakhtanimha alaa ina alxadaathata laa taduumu. Inta aad da' yar tahay ee aad dhallinyarada tahay ayaa loo baahan yahay inaad dadaasho. Dhallinyaronimadaasi ma sii jirayso, wakhtigu waa iskurayaa, aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Markaa waxaan idiin soo jeedinayaa ee aan idinku boorinayaa waxa weeye ee aan hoosta ka xariiqayaa inaa intaa aad dhallinyarada tihiin aad ku dadaashaan. Waddada cilmiga iyo aqoontu waa waddada lagu laabiyaanaya adduun iyo aakhiraba. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr iyo wanaag la doono, Ilaahay diinta ayuu fahansiiyaa. Wax alliyaaliyo khayr adduunye iyo khayr aakhiraba waxay ku jiraan Ilaahay diintiisa inaad fahanto. Goorta aad fahmaysa ee aad baranaysaana iyada oo dee ay jiraanba dad waaweyne ku bartay oo dib u soo noqday ay jiraan, haddana waxa weeye waa rafaad iyo dhib iyo mas-uuliyaad iyo xilal kaloo ku dayacmaya. Laakiin intaa aad dhallinyarada tahay ee aad da'da yar tahay ee wax ku mashquulinaya aanay jirin ayaa alfiqhu fi ddiin loo baahan yahay, diinta in la fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, Ilahay diinta ayuu fahansiiyaa. Waxaa jirta qiso ay Cimaadudiin Ibnu Kathiir uu ku soo naqlinayo kitaabkiisan Albidaaya walnihaaya, yacnii inuu yahay cilmiga iyo aqoontu ka lagu horumaro, ka maraatib lagu gaadho, adduunyada lagu kala horeeyo inuu yahay. Waxaa jira qiso uu soo naqliyey. Wuxuu ka soo naqlinayaa imaamka weyn ee Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim ee yacni saaxib Abu Xaniifa ayuu ka soo naqlinayaa. Qisadaasi waxay ahayd, Allah u naxariistay, hooyooyinku casri kasta iyo xilli kasta ayagaa ubadkooda la dadaala oo daba socda. Agoon buu ahaa isagoo oo yar, waxna may hayni, ayana waxbay toltoli jirtay. Ayay nin wax toltolo ama maryaha cadcadeeya ayay u geysay. Waxay doonaysay halkaa inuu ka kasbado oo ka shaqaysto. Dabeetana xalqad Imaam Abu Xaniifa uu wax ku akhriyayo ayuu sii maraa. Dabeedna markuu xalqaddaa sii maraa buu iska fadhiistaa, wuu dhegaystaa. Sida xadiidkii waa garanaysaane Riyaadu Saalixiinkaba ku jiray, inankii yaraa saaxirka loo diray ee raahibka sii mari jiray wuu iska ag fadhiistaa, kiibuu ka habsaamaa. Marka uu soo noqdo haddana wuu ag fadhiistaa, wuu ka habsaamaa, ayaamaan u tegin. Ninkiibaa markaa uga ashikoodo, inankii dee ma hayo, ma imanayo, hadduu yimaadana xilli dambuu imanaya, dee inankii waa siiswalaynayaayoo meesha waxbarashadiisi fiican lama socdee, dee inankii kala way soo daba gashay maalintii dambe. Dabeetana isagoo halkan un ku weecdo xalqadii Abu Xaniifa u fadhiistay ayay aragtay. Dabeetana isagiina way soo qabatay, sheekhiina aad bay u haraanto. Waxay tihi: odayo xumi, hayga fasaadin inan ka yar, waxa weeye inan ka yar waxba uma hayo, halkaasuu markaa waxbarasho yaro wuxuu ka shaqaysa uu ka soo bartaaye, inanka yar hayga jeedini. Naa fadhiisa buu ihi, doqon yahay inankani, cilmi buu baranayaa, cilmi ayuu baranayaa buu ihi, cilmigaasuu ku horumari doonaa. Wasaya'kul alfaaluudaj fii sixni alfayruusaj buu yidhi. Wuxuu cuni doonaa xalwadda la yidhaha, waa xalwadda aada u cajo badnaydoo xilliyadaa la samayn jiro, xalwadda faaluudajka la yidhaah oo ku jirta saxan fayrusaj la yidhaahdo.
Yacni waa sixin markaa aada isaguna u dhalaalayay oo waxa gudaha ku jira dabadda laga arkayo, halka alaabtaasoo isku qoofalanbuu markuu cilmiga barto ee uu heer gaadho taasuu cuni doonaa, cuntadiisu taasay noqon doontaa, wuu ka kici doonaa halkane faraa ka qaad buu. Ilaahay wuxuu qadaray inuu imaamkii Abu Yuusuf dee inuu imaam noqdo, inuu waxbarto. Afar a'immadii amiiradii muslimiinta ka mid oo Haaruun Rashiid ka mid yahay xilliyadoodii wuxuu ahaa qaadi lqudaat, yacni qaadiyadii xilligaa ninkii u madaxda ahaa ee garsoorka muslimiinta ugu sarreeyey ayuu noqday. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Haaruun Rashiid oo amiirkii mu'miniinta ah ayuu la soo fadhiistay. Dabeedna waxaa la keenay faaluudaj fii sixni lfayruusaj, bahashu Abu Xaniifa sheegayey xalwadii la yaabka lahayd ee markaa silxigiina ku jirta ayaa lasoo hordhigay. Dabeetana sheekhii buu dhibo, wuxuu uhi cuna sui maxay ahayd sheekh? Markaasuu yihi waxaa la yidhaha faaluudaj, saxankanay ku jirtana fayrusaj baa la yidhaha, waxaanu mar walba cunoonu helama wax marmar uun la keena buui. Waa amiirkii muminiinta wuxuu leeyahay waa wax marmar uun naloo keeno dee qiimaha le cun buu yidhi. Deetana aad buu u qoslay Abu Yuusuf. Maxaad ku qoslaysaa buu yidhi. Wuxuu dabeetana ka sheekeeyey qisadii dhex martay isagoo dhallinyaro ah iyo hooyadii Abu Xaniife, qisadii dhex martay iyo hadalkay is yidhaahdeen ayuu ka sheekeeyey markaa, oo wuxuu ihi arrintaasaa dhacdayoo hooyaday baa sidaa oo Abu Xaniifa ugu jawaabay. Markaasuu ui raxima allahu Abu Xaniifa, Ilaahay ha u naxariisto, indhaha qalbiga wuxuu ku arkayey oo uu ku dareemayey waxaanu indhahan caadiga ahaa wejiga ku yaalla ama madaxa ku yaalla aanay arkayn oon u muuqanin ayuu markaa arkayey. Yacni maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey cilmi iyo aqoon baa gaadhsiisay, cilmi iyo aqoon baa gaadhsiisay. Kuwii lamidka ahaana dee waxaa laga yaabaa inuu meel markaa berigaa iyagu tuntaa iyo maryaha yara la caddeeyo isagoo uskag weyn ayaa laga yaabaa markaa inuu maradii tumayo ama uu tolayo. Isagiina waa kaa halkaa ummadda muslimiinta halkii looga talinayey waa kaa markaa gaadhay weeyaan. Waxaa la yidhi qiso kale, nin suudaaniyahoo taajirahoo waxaan moofooyinka la ydhaayo furinka ayuu ka taajiray, lacag badan buu ka helay. Dabeet waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Markaasuu maxay aqooni taraysa aqoontan iyo waxaanay nagu wareerinayaanay suudaaniyiintu wada raran yihiin, wax alla wax qiimo ay leedahay, annagoon waxna akhrinin waxna qorin ayaanu waa taasoo dharin oo dhinac walba iska dhignay, maxay taraysaa waxna ay sheegayaan? Dabeetana nin culimmada muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey ma maqashay Abu Xaniifa? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi ma hilibluha ayaan odhan moofolo hilibluha. Markaasuu yihi ma maqashay Imaamu Maalik? Waan maqlay. Ma maqashay Imaamu Axmed? Haa. Ma maqashay Imaamu Shaafici? Maxay ahaayeen? Dee waa culimada waaweyn ee muslimiinta ah dee dadku ay wada yaqaanaan. Markaasuu yihi waxaan ku weydiiyey xilligoodii bal hadda hiliblayaashii jiray bal hadda wax iiga sheeg buuri. Dee ma garanayo buuri, ma jiraan hiliblayaashii xilligaa anu ma garanayo buuri. Maxaa keenay buuri haddaba hiliblihii shalayta marka kuwaaba laga yimaado hiliblihii shalayna in la garan waayo, a'immada xilligaa markaa noolaydna in ilaa maanta la xusayo oo la hayo maxaa keenay buuri. Markaasuu markaa wax fahmay. Waxa keenay waa aqoonta. Waxa kana baabiisay meesha ka saartay waa aqoon la-aanta, kana waxa soo saaray waxa weeye aqoonta. Marka aqoontu yacni qiimahaasay leedahay. Diinteennu waxay inala doonaysaa inaynu dad qiimo la noqonno, waxay diinteennu inala doonaysaa inaynu adduunyada dad wax ku soo kordhiya noqonno, diinteennu waxay inala doonaysaa dad yacni horumarka ummadda ka shaqeeya inay noqoto. Dee waxna horumar ka shaqaynaya, waxa tala keenaya, waxa arrin keenaya, waxa la dhegaysanaya waa ciddii aqoon yeelataa, ciddii aqoon yeelataa la dhegaysanaya. Ummadda muslimiintaahina markay aqoon yeesheen ay aqoontii markaa majaal kasta ay aqoonteedii yeesheen, waxa weeye adduunka iyagaa hogaamiyey, iyagaa qaadadii noqday. Yacni hadday farsamo noqoto, hadday cilmi noqoto, waxa weeye tii ay markaa iyagu dhigeen ayuunbaa maanta gaaladu ay ka faa'iidayseen. Waayo innaguna waynu seexanay, ayaguna way baraarugeen oo way tooseen, markaasay cilmigii aqoontii ka faa'iidaysteen. Wax alliyaariyo qawaanida waxay bari dhawaydan Ingiriiska tegey ayaa nin wadaado reer Burco ahaa baan magaalo ku kulanay. Wuxuu yidhi sheekh nabaraa niman igu dhufteen anigoo gaari wado, dhaawac bay soo gaadhay, dabeetana waa lay xaqay buuhi. Sidaa aa u xaqdaanee xubin xubin aa u xaqaysaan ayay u xaqaan buuhi. Waa fiqigii islaamiga ahayay qaateen Oo ay magacii ka bedelaan ay ka dhigeen un ayagu waxay leeyihiin ayay haysaan. Aqoonta maanta adduunka lagu hayaa waa aqoontii dadka muslimiinta ahi ay lahaayeen ee ay dhigeen, tii oo ay magacii iyo khilaafkii iyo jaldigii ay ka jareen oo ay iyagu dhigayaan inay leeyihiin weeye. Markaa waxaan idin leeyahay sidaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi, yacni waxa weeye man yurid allahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr iyo wanaag la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Markaa diinta fahankeeda ku dadaala, diinta fahankeeda ku dadaala. Diinta fahankeedu waxay idinka baahan tahay kow, niya idinka baahan tahay. Qodobka ko, niya idinka baahan tahay. Waa inaad ku dadaashaa oo aad yacni niyo iyo hiigsi yeelataa oo aad himo sare yeelataa oo aad yacni inaad aqoon yeelato oo aad caalimad noqoto oo aad caalim noqoto. Waa inaad ku tala gashay horta himadaasi waa inay jirtaa. Himadaasa aad todobada ka riixaysa, himadaasa aad ku hogaaminaysaa. Yacni iska wakti lumisuun iyo dabadaa layga wadaa iyo waalidkiibaa dabada iga wadaa waa inaanay noqonin ujeeddadaadu. Waa inaad himo yeelataa oo himadaasi ay ku hogaaminaysa ay ku wadda ayaa laga maarmaana. Markaad himadaa la timaado waxaa laga rabaa dadaalkeedii baa lagaa rabaa, dadaalkii baa lagaa rabaa, inaad soo xaadirtaa baa lagaa rabaa, inaad duruustii dhegaysataa baa lagaa rabaa, inaad dib u raacataa baa lagaa rabaa, inaad qortood ku dadaashaa baa lagaa rabaa. Inaanad intaad halkaas soo xaadirto aada isku laabto bugaagtii iyo kutubtii aad dhiganaysay oo aad berri markaad soo kacayso unaad soo kala bixiso, wax alliyaaliyo waxaad dhigatay iyo waxaad faa'iidaystay midna ma jirtee, wakhtigunbaad iska lumisay. Waxaa la doonayaa casharkii iyo duruusta halkaa ka qaadatay inaad caawa iyo aroorta iyo galabta xilli walba inaad akhrido oo aad ku celceliso. Markaad akhrideed ku celceliso ayuu kugu sugmaya. Waxay dhaheen culimmadu asabqu xarfu wa tikraaru alf. Intaad casharkaad qaadanaysaa ha noqdo hal xaraf, inta jeeraad ku celinaysaa 1000 jeer ha noqoto, 1000 jeer waa inaad ku soo celisaa. Halkii xadiid ee lagu dhigay ama labadii xadiid ama saddexdii xadiid ee lagu dhigay waa inaad 1000 jeer aad ku soo celisaa oo aad ku celisaa ood ku celisaa, markaasuu kuu sugmaya. Marka waa inaad himadeedii iyo niyadeedii waa inaad lahaataa niya markaa khaalisa oo yacni inaad adigu naftaada markaa kuwa jahli ka saarto, inaad markaa ku cibaadaysato, inaad markaa ummadda adiguna jahliga iyo aqoon la-aada aad kaga saarto kagala dirto. Waa inay ujeeddada aad u baranaysaa ay tahay hime, yani niya saalixa weeye, niya khaalisa waa inaad u leedahay oo aad wax u baranaysaa. Markaasaa Ilaahayna yacni uu kuu barakaynayaa. Haddii kale oo markaa niyo xun aad leedahay amaba bilaa niyaba aad tahay, waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanad wax fiican aanad ka keenin ama meel dhexe aad ka weecato ayaa laga yaabaa. Marka waa inaa niyadiinuna niya khaalisa, niya saxiixa oo Ilaahay dartii aad wax u baranaysaan oo inaad nafdiina ku anfacdaan, ummaddiina ku anfacdaan, waa inaa u barataan oo u dadaashaan. Waa inaa ixtiraamtaan cilmiga aad baranaysaan iyo kutubtiisa, waa inaa ixtiraamtaan oo qadarisaan. Ardayda maanta joogtaa kitaabka ay dhiganayaan iyo kabaha ay xidhayan waa isku meeqaan, isku meel bay dhigayaan, sibay isaga tuurayaan, sibay isaga wada googoynayaan. Waxa weeye taana id ilfataa xasbu ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofku wuxuu dhiganayay, cilmigu dhiganaya, hadduu qadarin waayo, qiimayn waayo, intifaac ka heli maayo. Waa inaad qiimaysaa ood qadarisaa. Culimada muslimiinta bahashaa khadka yani kitaabkii mid dul saaray barna yaabii bay yidhaahdeen, Ilaahay cilmigaaga nafci kaama siiye bay yidhaahdeen. Waxaan runtii meelo qaarkood aan kula kulmay inaan dhallinyaro ah oo waxaan filaya kitaabu Sharxulbayquuni buu ahaa, Sharxulbayquuniya buu ahaa, ayaa Burcay ahayd. Masaajid baan soo gala, safka horaan fadhiistay. Halkan kabarka kutubta baa laga lagu rido, sanduuqa yara kabaa lagu rido, halkaasoo naga horreeyey dhinaciisa ayuu intuu halkaa safka labaad buu sidaa muguf uga soo siiyo ugu soo tuuray, iyadoonay ahayn halkaa in la dhigo. Haddana calalaqal hadduu baldhigayaba soo dhaqaaqoo halkaa quyar dhigisma odhana, weliba wuu soo tuuray. Kaa cilmiga uu dhiganayaa ma anfacayo, mana ku sii jirayo. Hadduu ku sii jirana adduun iyo aakhiratu waxba ka faa'iidi maayo. Kow, markaa waa inaad ixtiraamto oo aad markaa cilmigaa aad baranayso iyo qur'aanka waa inaad ixtiraamtood qadarisaa. Qur-aanka isaga hadalba kuma jiro, isaga ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo weynayntiisa. Dadkeennii aynu soo gaadhnay Casharka biyaha lagu tufo iska daa kitaaba, dhulka may dhigi jirin, kor bay dhigi jireen. Waa yani ixtiraam iyo qadarin bay ahayd. Waxaa kaloo raacaa waa inaad macallimiinta iyo dadka wax idiin dhigaya waa in ixtiraamtaan oo qadarisaan. Ina aطabiiba walmucallima kilaahumaa la yansaxaani idaa humaa lam yukrama, fasbir bijahlika in jafawta mucalliman, wasbir bidaa'ika in jafawta tabiiba. Macallinka iyo dhakhtarku haddaan la maamuusin ma nasteexeeyaan. Macallinka haddaanad ixtiraamaanu ka arkaynin, qadarin haddaanu ka arkaynin, soo dhoweyn haddaanu ka arkaynin, jacayl haddaanu ka arkaynin, waxa weeye wudee xiisadda wuisa kaa soo hor istaagi, waxna wuu ku dhigi, laakiin naseexadii iyo jacaylkii iyo taladii iyo ducadii iyo wanaaggii ku geli lahaayee khayrka aad ka heli lahayd ka heli maysid. Dee haddaabad ku edab daran tahay ama haddaad markaa dhibaysaanba, ayana hadalkeedaba daa. Dee taasina waaba iyadu mid kale. Ardayda maanta waxa weeye waxaa la odhanaya artalo maad ka nabadgeli, waxaaba artalo maad ka nabadgeli, bal ixtiraam bay iska daa iyo wax kaloo laga hele eh, waxaa la odhanayaa waartalo maad ka nabadgeli. Waan aragnay oo waanu xaqnay macallin dhegta la jaray, macallin laf la jebiyey, macallin la bureeyey. Hablo may samaynin ayagu, laakiin inamaa sameeyey. Wallahi macallin dhegtaa la goostay waan waray, gam laga siiyey oo ardaygiisu wuxuu dhigi jiray dhegta goostay. Miday jejebiyeen waan aragnay oo ay markaa feedhaa ka jebiyeen. Kaasi ma intifaac buu ka helayaa cilmigiisa? Wax intifaacu ka helayaa ma jirto. Marka waa in macallinka iyo cidda wax idiin dhigaysa aada ixtiraamtooda qadariso. Nin sheekha culimada waaweyn ka mida baa wuxuu yidhi, waar beryihii hore dee way kala socnaan jireen kuwa aan diinta dhiganaynin iyo kuwa markaa dee diinta oo diinta dadka dhiganaya, adab iyo akhlaaq bay lahaayeen. Kuwii meelahaa joogay macallinku markuu sii jeesta tabaashiirta la dhici jiray ayuunbaa masaajidkiina soo galay buuhi. Markaa waxaynu afgaran lahanay waa kuwii tabaashiirta macallimiinta la dhici jiray weeyaan ba halkana joogaan. Dee markaa haddaanay kutubta innagana inala dhicin waa sahlan buuhi. Markaan waa inaad macallimiintana ixtiraamtaan, waa inaa idinkiina wax wada dhiganaya is ixtiraamtaan oo isqadarisaan, oo dadka halkaa wasaaxibu biljambi waxa weeye waa saaxiibkaagii halka aad ka wada baxdeene meel kusoo xabaalateen, waa inaa weligiin xidhiirkiin iyo calaaqadiinu ay jirtaa oo xidhiir wanaagsan aad lahaataan. Waa in bulshada ay ixtiraamtaan oo yacni bulshada waa inaa ugu muuqataan arday diin dhiganaysa oo macad dhiganaysa. Waa inay inantii markaa macadkii diinta dhiganaysay waa inay ka tilmaanaato ardayii kale iyo kuwii aan waxba dhiganaynin iyo kuwii aan markaa diin dhiganaynin. Inanka markaa diinta dhiganaya, xaafidulqur-aanka kutubta dhiganaya, waa inuu isaguna ka duwanaadaa kuwa markaa dee iska suuq joogga. Hadduu baalashadaha iyo kuwa markaa suuqa jooga la akhlaaq noqdo, iyada lafdeedu waa dhibaato. Marka waxaan idinku boorinayaa oo aan markaa idinku dhiirigelinayaa inaa markaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo adabta wanaagsan ee diinteennu ina farayso waa inaa ku dadaashaan. Nabigeenu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi, Bukhaarina Adab Mufradka ku warinayo, Bazaarna u warinayo, sanadkiisuna saxiixa yahay, wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq aw saalix alakhlaaq. Waxa lay soo saaray, waxa lay soo diray oo keli ah inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, dadka inaan ugu yeedho oo aan markaa baro oo aan akhlaaqda wanaagsan. Waxay isweydiin leh, akhlaaqda waxa ka muhiimsan dee caqiidadii oo ambiyada waxaa loo soo dirayay, walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut, in Ilaahay keligii la caabudo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Maxay tahay uu nebigu haddaba u yidhi waxaa lay soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro? Waxaa la yidhi caqiidadaada iyo waxaad rumaysan tahay waa wax qalbigaaga ku jira oo aan cidna kula ogeyn. Cibaadadaada iyo waxaad qabateed Rabbigaa ku caabuddo inta badan waa wax adiga Ilaahay idin dhexeeyo lagu ogeyn. Laakiin maxay dadku waxay kaa arkayaan, waxay kaala kulmayaan waa maxay? Waa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Diintaada iyo waxaad rumaysan tahay iyo cibaadaya saad ugu xidhan tahay Ilaahayna waxay ku qiimaynayaan waxa weeye akhlaaqdaada. Akhlaaqdaadu waxay ka turjumaysaa waxaad rumaysantahed aaminsan tahay.
Akhlaaqdaadu waxay ka turjumaysaa waxa ku jira nafdaada ee qiima ayay ka turjumaysaa. Haddii aad akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aad leedahay, taa macnaheedu waxa weeye inaad caqiidadaadu saxan tahay, in dhaqankaagu wanaagsan yahay, in diintaadu toosan tahay ayay tusinaysaa. Haddaad akhlaaq xun tahayna waxay tusinaysaa inaad madhan tahay, waxa markaa kugu qarsoonna waxun inay yihiin ayay tusinaysaa. Markaa waxa lagugu qiimaynayaa waxa weeye waa akhlaaqda. Aqoon kasta haddaad leedahay, wax kasta haddaad leedahay, akhlaaq xun tahay oo aad dhaqan xun tahay, waxba kama jiraan wey waxaad rumaysan tahay. Caqiidadaada waxba kama jiraan, cibaadadaada waxba kama jiraan, diintaada waxba kama jiraan xagga dadka marka loo eego, waayo akhlaaqda iyo dhaqankaasaa lagu qiimaynaya. Marka waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa inaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ku dadaashaan. Waxaa kaloon idiin soo jeedinaya dhalinyaro, maanta waxaad tihiin madaxdii mustaqbalka ayaa tihiin, hooyooyinkii mustaqbalkaa tihiin. Berri ka maalin waxa weeye idinka ayaa halkaa imanaya oo macallimaadkii hooyooyin macallimaadkii idinkaa noqonaya, hooyooyinkii idinkaa noqonaya, macallimiintii nimankanaa noqonaya, madaxdii nimankanaa noqonaya. Sheekh Cabdilaahi Maxamuud waa ardaydii macadkan Ceergaaba ayuu ahaa, maantana muasasada intaa leeg isagaa hayso, dadka intaa leeg isagaa wata. Berri ka maalin idinkaa halkaa imanayo qabsanaya. Marka waa inaad dadaashaan. Hal arrinna waa inay iska jirtaan. Cudurkaa qabyaaladda la yidhaahdo ee qurunka ah aad iyo laxaad iska ilaaliya, ee keenna yarna lagu barbaarinayo, keenni weynaana ku godgalayo, iska ilaaliyo, qalbigiina ka saara. Reer hebelnimadaasi, ummaddani waa ummad keli ah, waa dad walaala ah, waa dad weligoodna intii Ilaahay abuurayna halkaas soo wada joogay, dibna u wada joogi doona. Cidna Ilaahay waa ku jannaynayaa oo wanaag iyo khayr bay ka dhex shaqaynaysaa, cidna Ilaahay baa ku naargelinayo dee xumaan iyo balaayooyin bay kula dhex jiraysaa. Qabyaaladaas iyo qurunkaasi waxa weeye quruxdaa waa nabigu mumtin wax ur ayuu inagu tilmaamay. Iminka haddii halkaa neef baktiya ama ur inoo taallo, halkaasaa umaynaan wada fadhiya, waa kala yaaci lahayn. Ummaddaa camiran, ummaddaa wada jirta, magaalada masaajidka saa u buuxisay, ummadda saa noo soo dhawaynaysay, qarmuunkaas iyo kabacaasi hadduu dhex galo waa la kala yaacaya, waa la kala xidhmayaa. Marka cidda loo baahan yahay inay qabyaaladaa ka xoroobaan, odayaashii iyo dadkii hore way buuxaan oo mid waliba reer hebel iyo reer hebel iyo 100 dagaal buu ka sheekeynaya u haya. Cidda loo baahan yahay qabyaaladda inay ka xoroobaan oo ay qalbigooda ka safeeyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo markay wax dhacaan markaa ka wada hortaga, idinkaa laydinka rabaa. Cudurkaana sidaynu uga dawoobi lahayn oonu isaga hagaajin lahayn aynu falowgeed qaban. Maanta waqti akhru zamaan aynu joognaa, adduunyadii isu furantay. Waa kaasoo iminka hadalka aynu leenahay haddii life laga dhigo adduunyada meel kasta waa laga arkaya, waa laga dhegaysanayaa. Tuuladaasay maanta noqotay aan waxba u kala qarsoonayn. 110 bullaacadood oo kala xidhnaa bay nagu soo fatahay, way isku wada furmeen. Mid waliba wuxuu hayay buu soo daayey. Bahalkaaga aad gacanta ku haysataa lagu soo daayey. Dee waxaa loo baahaya inaad iska moosto. Haddaad meel degan tahay oo daadku kugu soo jabo, sow layskama mooso? Waa layska moosaa, ciid baa laysaga dhigaa si intaa yare aad degantaad fadhido aanay markaa biyuhu kuu soo gaadha ay kugu qallalaato, wixii weel iyo alaab kuu taallay aanay kaaga qaadin. Waxaa la rabaa iska moosto. Waxaa loo baahan yahay khayr iyo sharba waxaas wuu leeyahay. Waa silaaxun duu xadayni, waa hub laba af leh. Inaynu xagga wanaagsan uga faa'iidaysano, inayna waktigeenna ku luminin. Cididaa bahal yaroo leeg ayaad wax aliyaaliya waxay culuum ahayd oo dhan, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahayba, aad ku duubanaysaa. Ka faa'iidaysa, wakti badan iyuu idinkaga lumin. Haddaa eegaysaan oo ka faa'iidaysanaysaan cilmiga iyo aqoonta iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo kutubta uga faa'iidaysa. Waxaa kaliya bulaacadaha kalena iska moosa.